من أغرب النتائج.
2025 أنا صار.
What a moment for Somali.
24-kii saac ee lasoo dhaafay social mediaha dhankaasi Carabta waxaa la karkarinayay. Falcelintu laba nooc isugu jirtaa, mid iyo sitaan ah iyo mid kaftana. War annaga Argentiin kabteeda ma gasho, walaalayaal. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqso wanaagsan, meel habeen duur casr maqrib cisha tolbo intaa wanaagsan. Ma maanta war dhankaasi Carabta 24-kii saac ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay, horta haddaan Soomaalina annagaa dabka saarnayn, annagaa saas naloo karkarinayay. Guushii aan ka gaarnay Baxrayn Carabta waa ka seexan laayihiin. Qaar waa nala soo kaftameen, qaar waana dacaydeeyeen, qaarna waa yasniino waxooda. Anaa idin kala saari doono. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa Soomaali guul, macnaha wax kale yaan la soo qorin, Soomaali guul. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Horta shalay qayb yar baan ka soo qaatay falcelintii, laakiinse muuqaalada marba markiisi dambeeyey waa is soo tarayeen. Sababta koobaadii isku soo tarayeenna wax kale ma ahayn, qofkii kulankaas Soomaaliya iyo Baxrayn ka soo hadla dhanka Carabta like fara badan iyo waxuu helayay. Markii lagu arkay marka inay dadka dhan ka soo hadlaan bay bilaabeen, maadaama barnaamijkaas oo viral u noqday. Waayahay, horta sawirkaana aad u gadmo, dad badan kasoo hadlayeen oo laleeyahay Sacuudiga wuxuu ka badiyey Argentiin, Argentiin Sacuudigana waxaa kasii badiyey Baxrayn, Baxraynna waxaa kasii badiyey Soomaaliya. What about Soomaaliya iyo Argentiin? Ballamin Argentina loo ballaminaya, waa world champion, waa ragga koobka adduunka haysta waay. Ballaminna loo ballaminayaa bilaabatay.
If Somalia can beat Bahrain and Bahrain beat Saudi Arabia, Saudi Arabia beat Argentina, and Argentina won the World Cup.
Qaar dadka marka sida baalkii noola kaftamayo waxay leeyihiin, macnaha maadaama qarankii Argentiin soo garaacay, qarankii sii garaacay aa garaacdeen, Argentina World Cup ay ku guuleysatay, ee Soomaaliya cabsi cabsiyaa tihiin 2026 koobka macnaha fiiri bab usoo bixinba. Laakiinse fiiri, waa kaftan normal ah, dadka sida normalka noola kaftam waayo. Okay, hadda gabadhan oo kale ayadana ballamintii bay ka qayb qaadanaysaa, way u ballaminaysaa.
Guys, not to be dramatic here, not to be dramatic. If Somalia win Argentina on the 26th of November, wallahi tribalism ends.
Intaas macnaha waa dadkii sida caadiga uga soo hadlay, dadkii sida caadiga noola kaftamay. Qaarka cunsuriyadda u bedelay, marka qaarka yasmada u bedelay. Ninkaanoo kale wuxuu taagan yahay Baxrayn iyo Soomaaliya inay Soomaaliya badiso wax la isla ogaa waaye.
مستحيل تفوز على بطل الخليج، مستحيل، شيء ما يدش العقل، بس هذه خطة متفق عليها، والدليل أن كانت مباراة
Oo calashaan maanta haddaan ahaan lahayn wadan qani ah oo shidaaladiisii lacagihiisa ay shaqeeyaan, 100% waxay oran lahaayeen Soomaaliya lacag ba bixisay si ay nooga badiyaan. Laakiinse pointigaas xataa waa ka xiran yahay, annagaaba teena u yaabanba, waa laisla ogaa, macnaha meel loo dhaafiyaa la waayey. Fiiri, waa u cunto milaada, waa yasmada dadka yasaaya waay, waa u cunto milaada. Ninkaano kale muxuu ku leeyahay? Aqrab natiija buu ku leeyahay macnaha.
من أغرب النتائج والمباريات في توقف الفيفا الحالي، المنتخب الصومالي فاز على المنتخب البحريني 2-1 في مباراة ودية.
Macnaha wax la qariibsado, inkastoo ninkan naftirkiis uu xariif yahay oo xoogaha baasha, laakiinse aqrab natiija macnaha meesha hadalkiisa uu ka bilaabay waxay ka dhigan tahay in macnaha wax dee qariib ah oo lala yaaba ay tahay. Annaga Carabtan inaan banooni ku fiicanna in kale soo ku ogaadeen. Qacda horaa nala reebi jiray, luuqa qaasaa nagula soo reebi jiray, isreereebka waaweyn ee ummadoo dhan ay fiiriyaan ma imaan jirin, gaagaabay meelahaasa iswatiin iyaan la ciyaari jirnay. Wara adduunkan waa nala socdaa, ka war adduunkan koruu nagala socdaa, annagana war ma haynaba. Baxrayn aan ka badinay, dadka dhan waxay dhaheen waa waraay, war Soomaaliya badisay. Dadka masixun nooga soo wada hadleen maya, dad si normal nooga soo hadlaa jiro ninkaan oo kale.
What a moment for Somali football. Not only are they going to be in the AFCON 2027 qualifiers, what a week. They've only gone and beaten Bahrain 2-1 in a friendly.
Kanoo kale markaa aragtid, fiiri pointigan si fiican u fahma. Kanoo kale markaa aragtid, waxaa haddana kaa hor imaanayo xariifkaana kaa hor imaanaya. Muxuu taagan yahay? 2025 waxyaalaha la arkay, 2026 inay mucjisaad soo socdaan, macnaha adduun inuu gabagaba yahay waxaa ku ogaanaya Soomaaliya Baxrayn ka badan isuu ku leeyahay.
2025 أنا صار انصدم كثير يا جماعة الخير. المنتخب الصومالي يفوز على المنتخب البحريني. طب يا خالد، فين الصدمة في الموضوع؟ الصدمة إنه الصومال ما فازت من 2019، يعني المنتخب الصومالي ما فاز على منتخبات عربية ولا منتخبات أفريقية.
Pointiga Cumaan markii lasoo gaaro, fiiriya, Cumaan markii lasoo gaaro muxuu dhahaa? U fasaxa, macnaha idinka badiyaan ja hal mar ha farxaan, u fasaxa, u sii daaya macnaha.
أهل عمان، أهل عمان، والله ترى مشوها المرة ذي، خلوا الصومال تفوز، مشوها المرة ذي، يعني لازم نخسر، مشوها يا عمان، ترى خلاص يا أبو إخوان حنا.
Marka falcelinadu qaabkaas isugu dhex jireen, dad si normal usoo hadlay, dad nala kaftamay iyo dad qaab yasma u hadlay. Ninkan oo kale waa isagu mawduuca banaanku ka ahaa, laakiin saadaal uu bixinayay 1-0 Baxrayn inuu ku badinayso ku saadaaliyey. Soomaali waa taqaana, waxba kama dhintaan. Ciyaarta markii dhamaataa loo wada tagay, hadda asaa calamadii iyo guusha natiijadii meesha loo wada dhigay. Intii kale u qaldo dhan wadamo uma imaanin. Dad aan badin jirin markay badiyaan, sometimes waxyaalaha naloo karbaashahay waxaasaa kamid ah. Dad aan badin jirin markay badiyaan saas waay. Wadamadii kale ee saadaashood uu qalday ee waa laga badinaa uu yiri badiyey, meesha ma tegin. Annagaa meesha saf ku jirnaba. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan ka baran karnaa in guushii Baxrayn aan ka gaarnay sidaasoo dhan loo falanqeeyay. Waxaan ka baran karnaa adduunka tallaabo kasto aan qaadno, albaab kastoo aan furno, daaqad kastoo aan xirno, in lala socdo. Laakiin annaga waxaan is leenahay cid in lala socota ma lahan. Adduunkan waa la isla socdaa, laakiinse cid kuu sheegaysa ma laha, waa kula socnaa cid ku dhehaysa ma lahan. Soomaaliya qaramo yaryaraa ka badan jiray. War Soomaaliya maanta badisi, oh my God, waa koobka adduunka caa in la dhaho horaa lagula socday, natiijooyinkaaga gabaabsiga ah lala socday, qaabka kubadda aad u ciyaartay, kubadda stateka ka joogtaa lala socday. Taasaa marka waxay keentay niyow Carabtan saf inaan ka marnaan qabaa. Dhalinyartan Baxrayn ka badisay, niyow Carabtan saf ma iga mari kartaa saxaaw haddaa xarfaan tihiin? Cumaantan soo socoto ma ii dili kartaan? Haddeer kaftan kaftanay ka tahay. Cumaan haddaan dilno weji kale la soo baxayaan. Qaar badanoo haddeer qaab kaftana usoo hadlay oo dhiid ay ka taagan tahay arkee. Ninkaanoo kale shalay waataan muuqaal kusoo qaatay kulankaasoo kale haddii laga soo badiyay, ninkaan markaan xoogaha see camal iga gadmilaada caa u lahaa waa isdaad raacinaya. Ninkaanoo caadi u caytamaya intusaa Carabtan saf ma iga mari kartaan? Afrikaankan iyo waxaan intaa iga daysaan naga feeraha waaweyn, Carabtan dhowr kuna noo ballamiya. Wallah Carabtan wallah waa isbaraynaa. Baxrayntii Sacuudi iyo Cumaan iyo tunta haddaan tunnay, dhowr xaboo kalena mar ii ballamiya, saf aan ka marno haddaa xarfaan tihiin. Umuur alxaasil, umuur alxaasil, yaanan ku dheeraan. Ani war waa idiin soo gabagabeeyey, war waa idiin soo gaabiyey. Adduunka adiga isku mashquulsanow, waxa isleedahay cid kula socota ma lahan, waxaaga hoosa u walaaqanaysaa. Laakiin adduunka tallaabo kastoo aa qaaddo, halka maalin la horumar gaarto, waa lagula socdaa, waxa ayada lagu sheegaa. Waayahay, barnaamijkii maanta san kusoo gogoriya. Barnaamijkan qurxooda iga diyaar document qurxooda like, subscribe.
Dhawaqa farax loo dhaguhu maqalka jacayl la dhaceenayaad idhahdo oo ayaad idhahdo qalbigaada qalbigaada dhufatay muddaan dheelalow dhexdeeda riyada niyadda ku dhisto